Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay meel aad joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiis wuxuu leeyahay: weylun likulli humazatin lumaza aladii jamaca maala wacadada. Dadka maanta jiro muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, waxaa jiro dhaqan aada u xun oo qofka dhaqankaasi uu u malaynaya wax fudud, laakiin Ilaahay agtiisa waa ciid adag ku soo arooray. Kaasna waa wax ka sheega. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: weylun likulli, halaag iyo waadanaard wuxuu u sugnaaday likulli humazatin lumaza, mid walboo ceebeen badan oo durid badan. Weylka ama cadaabka weylka loo yaqaano waa ceel ku yaalo jahanamo salkeeda ama bartankeeda ayuu ku yaalaa. Jahanamo ayaa ka migan gasho kuleelkiis iyo karkiis iyo hurka uu leeyahay weylkaas. Weylkaas Ilaahay ama halaagaas ama waadanaareedkaas wuxuu u sugnaaday mid walbo ceebeen badan oo haddana durid badan. Ceebeen badan, dadka ceebeeyo, dadka wax ka sheego, dadka daleeceeyo, dadka aflagaadeeyo, caay badan, af xun iyo sidoo kale durid badanoo dadkuu duraa, qaabkay u yaalaan, abuurkooda, midowgooda ama jirkooda, yacni midibka uu leeyahay, ama qabiilka ay ka dhasheen ama dadka ay ka dhasheen ama qofka wuxuu ku sugan yahayba. Dhan walba qofka muslimka ah caaydiisa, aflagaadiisa waa faasiqnimo. Haddana Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay kaas waxaa u sugnaaday waada naareedo, jahanamo salkeeda ayuu galayaa, ceel jahanamo ku yaal ayuu galayaa. Mid walba oo ceebeen badan, qof walba afkiis dadka ku caayo, dadka wax ugu sheego, dadka ku taleeceeyo, nasabka dadka caayo, waadanaarada u sugnaaday. Fiiri, hal kelima afkaada ka soo saartay oo qof bini aadam waxaad kaga sheegtay, aad leedahay wuu gaaban yahay, wuu madow yahay, waa sidaan wey, waa faqiir, waa inta wey, waa intan aad wax ka sheegaysa, dad jahanam lagu galaayo, yani dhibaato ay leedahay. Afkeena aan ilaalino, carabkeena aan ilaalino. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: almuslim man salima almuslimuuna min lisaani wayadihi. Qofka muslimka xaqiiqi ah waa kan muslimiinta ay kaga nabadgaleen afkiisa iyo gacantiisaba. Marka Ilaah subxaana wa taala aan ka cabsana. Jazaakum Allah khayr waxsana ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.